Marka ugu horeysa, kusoo dhawo wasiir studio VOA da London.
Mahadsanta.
Waxaa dhowaan aan la soconay in wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda IOM ay isla wadaan qorshe ku saabsan sidii dhakhaatiir Soomaaliyeed oo laga keenayo caalamka meelo kala duwan Soomaaliya loo geyn lahaa. Ujeedada mashaariicda noocan oo kalea maxay yihiin?
Qorshaha waa qorshe lagu shaqaaleynayo dad ilaa iyo 60 qof ah, wasaaradda caafimaadkana u shaqeyn doona. 30 qofood waxay ka keeni doonaan caalamka oo dhan, Yurub, America iyo meelaha kale. 30 waxay ka qaadan doonaan Soomaaliya gudaheeda, dhakhaatiirtii jaamacadaha Soomaaliya ku bartay. Marka waxaa loo dan leeyahay in adeega caafimaad ee Soomaaliya dib loo soo celiyo, kor loo qaado, kuwa banaanka ka yimaadana ay wixii waxbarasho ah ama training ah ay u sameeyaan kuwa gudaha laga qaaday, si hadhowdii markaa markuu dhammaado waqtigoodii kuwa gudaha marka ay ula wareegaan howlaha kuwa banaanka ka qaban lahaayeen.
Taas marka micnaheedu ma waxa weeyaan in weli dhibaatooyin caafimaad dalka ay ka jiraan?
Ha, awalna way jireen runtii barnaamijyo badan oo arrintaas xooga qaban jirnay ama aan uga hortegi jirnay. Haddana dhakhaatiirta la keenayo waxay ka shaqayn doonaan isbitaaladii loogu talagalay hooyadii dhalaanka qaarkood, runtii kulligooda maahan. Waxay wax ka qabanayaan adeeg caafimaad ay u baahnaayeen hooyadii dhalaanka inay kor usoo qaadaan. Waxay kaloo bixin doonaan training ay siinayaan dhakhaatiirta gudaha ka shaqeysa wadanka ama kuwa hadda la qaadan doonan ay ku jiraan, si hadhowdii markay iyaga waqtigooda uu dhamaado kuwa gudaha laga qaatay ula wareegaan shaqadii isbitaaladii markaa laga shaqeynaya. Marka way iyaga naftirkooda waxay yihiin kuwii ka shaqeyn lahaa wasaaradda iyo kuwii ka shaqeyn lahaa gobolada qaar ka shaqeynaya iyo qaar loo daynayo Muqdisho oo joogaya Muqdisho. Marka runtii wax badan ay ka qaban karaan, wayna ka qabanayaan, iyagoo weliba isqaybinaya oo meelo kale u kala baxaya, kuwa inta badanna wareegi doono oo marba meeshii looga baahdo tegi doona.
Waxaan la soconnaa in dhibaatooyinka xooga badan ee dalka hadda ka jira ay qayb ka tahay arrinta la xiriirta hooyada iyo dhallaanka, oo xilliga dhalmada dhibaatooyin aada iyo aada u fara badan ay kala kulmaan haweenku. Qorshihiina qayb ma ka tahay inaad arrintaas wax ka qabataan?
Ha, awalna way jireen runtii barnaamijyo badan oo arrintaas xooga qaban jirnay ama aan uga hortegi jirnay. Haddana dhakhaatiirta la keenayo waxay ka shaqeyn doonaan isbitaaladii loogu talagalay hooyadii dhalaanka qaarkood, runtii kulligooda maahan. Waxay wax ka qabanayaan adeeg caafimaad ay u baahnaayeen hooyadii dhalaanka inay kor usoo qaadaan. Waxay kaloo bixin doonaan training ay siinayaan dhakhaatiirta gudaha ka shaqeysa wadanka ama kuwa hadda la qaadan doonan ay ku jiraan, si hadhowdii markay iyaga waqtigooda uu dhamaado kuwa gudaha laga qaatay ula wareegaan shaqadii isbitaaladii markaa laga shaqeynaya. Marka way iyaga naftirkooda waxay yihiin kuwii ka shaqeyn lahaa wasaaradda iyo kuwii ka shaqeyn lahaa gobolada qaar ka shaqeynaya iyo qaar loo daynayo Muqdisho oo joogaya Muqdisho. Marka runtii wax badan ay ka qaban karaan, wayna ka qabanayaan, iyagoo weliba isqaybinaya oo meelo kale u kala baxaya, kuwa inta badanna wareegi doono oo marba meeshii looga baahdo tegi doona.
Wasiir, waxyaabaha inta badan dadka dhagahooda kusoo dhaca oo mararka qaarkood aan la kulanno waxaa ka mid ah in gabdho fara badan oo Soomaaliyeed ay qabaan xanuunka loo yaqaano isku furanka oo dhasha inta badan xilliga dhalmada. Maxaa idinka qorshaysan sidii arrimahaas wax looga qaban lahaa?
Waa runtii arrintaasi hadda waxbaan ka qabanaa, waana ka warqabnaa dhibaato badan oo Soomaalida haysta inay tahay. Qorshaheena wuu ku jiraa, wuuna ku jira markii horena, sababtoo ah wacyigelin badan ay u baahan yihiin, maadaama dhibaatada ay keento gudniinka fircooniga oo kale inuu keeno ilmihii ama gabadhii oo la guursado iyadoo caruur ah ay keeni karto, adeegii caafimaad oon tayo lahayn inay hesho amaba helinba qofkii uurka lahaa, gabadha markay uurka leedahay ay keeni karto. Marka waxyaabahaasoo dhan iyo wax lamid ah inay keeni karaan. Marka waxaan sameynaynay hadda mar xoogaa markaan joognaba waxaa la sameynaya barnaamij wax looga qabanayo intii markaa qaba isku furanka, intaan soo kaxayno oon keenno gobolkii markaa adeega lagu fulin lahaa, looga qabto xaaladooda caafimaad, wax laga qabto, lagu celiyo meeshay ka yimaadeen. Wacyigelinna wuu jiraayo, maalin kasta wacyigelinta way socotahay, waa loo sheegaa ummadda Soomaaliyeed ama dadweynaha Soomaaliyeed waxyaabaha keenaya. Waxaan tayadii umulisooyinkii oo iyadana meesha ku jirto, gabadha haddaysan helin umuliso tayo leh, ayadana dhibkaa wuu ku iman karaa. Marka waataan hadda ka furnay isbitaalkii umulisooyinka tayada lagu soo celin lahaa, kii Muqdisho ku yaalay, kii Baydhabo laga furay, kii Kismaayo laga furay, iyo haddoon sii soconoon rabno inaan Galguduud mid ka furno. Meel kastana markaa la helo iskuul umulisooyinka tayadooda kor usoo qaada oo lagu tababaro umulisooyinka markaa jooga gobolada.
Adeegyo caafimaad oo waxaa jira marar fara badan hay-ada gaar loo leeyahay ay fuliyaan, sida indhaha la fiiqo oo kale. Maxaa ka hortaagan wasaaraddu inay adeegyada noocaas oo kalea iyadu fuliso?
Waddanku wuxuu burbursanaa muddo badan, runtii dhowr iyo 20 sano oo 30 sano ku dhow ayuu burbursanaa. Ilaa hadda wuu kasoo kabanayaa. Dadkani ama organisationadan ama ururada bulshadan barnaamijyada ama adeegan caafimaadka fulinaya, wadanku waxay kasoo shaqaynayeen markuusan dowlad jirin. Waxay joogeen, ay wax ka qabanayeen, ay dadku wax u qabanayeen waqtigii runtii baahi badanna ay jirtay, dowladdii loo baahnaana Aysan markaasa jirin ama awood badan aysan jirin runtii. Marka tartiib tartiib wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha kaleba waxay gadaal ula soo noqonayaan ama soo gacantooda soo gelinayaan adeegyadii iyaga laga rabay inay gudbiyaan. Inta laga gaarayana waxaan si tartiib ah wada shaqayn nooga dhexaysaa dadkii waddanka kasoo shaqaynayay intuu waddanka dhibka ku jiray, iyagana ogol runtii hadda inay gacanta dowladda ay soo gasho wax kastoo loo baahan yahay. Marka way jiraan organisationa keena ama ururo bulsho sameeya ama dad xitaa ajnabi, organisation ajnabi ah oo barnaamijyada fuliya, laakiin in badan waxay hoos yimaadaan wasaaradda caafimaadka hadeertaan.
Caqabadaha ugu waaweyn ee idin haysta maxaa ka mid ah?
Waxyaabo badanaa la qabtay. Tan ugu badan oon dhihi lahaa waxay tahay dhaqaalaha oo yar, wadankii oonan haysan dhaqaalo ku filan oo wax kasta uu ku qaban lahaa, sidaan horeyba u sheegay. Maadaama wadankii hadda uu isbedel u dhacayo oo haddeertaan waa federal la gelayo oo dowlad goboleedyo la sameeyey, awoodihii oon kala cadayn meeshay ku dhammaadaan iyo meeshay ka bilowdaan, constitutionkii weli aan dhammaad ahayn oo kale, taasina waa caqabad kale runtii. Security-ga inkastoo uu soo dhammaanayo hadda meel kasta la tegi karo, meelo yaryar una aan la tegi karin, laakiin meelihii hore aanan loo tegi karin oo weli aanan adeeg caafimaad oo fiican aanan lahayn, dadkii oo kala heli og waxyaabahay u baahan yihiin ama adeeg caafimaadka u baahan yihiin. Waxaa laga yaabaa gobol nabad ahaa inuu haysto in ka badan gobol hadda nabad noqday ama hadda dhow la baneeyo kale inuu ka fiican yaho kale. Marka caqabadaha way badan yihiin runtii, laakiin maalin maalin ka dambeysa way soo taraysaa waxaan qaban karno, awooddeena way soo badanaysaa, dhaqaalaheena wuu soo korayaa, waxna waa laga qaban doonaa insha Allah.
Wasaaradda caafimaadka hadda ma Muqdisho oo keliya ka shaqeysaa mise guud ahaan waa la shaqeysaan gobolada dalka oo dhan?
Maya, gobolada dhan waan gaarnaa, badankood waan gaarnaa. Keliya hadda waxaan dhihi karaa intaanan weli aanan gaarin ama adeega caafimaad annaga aanan tegin, qof dad ahaan ama shaqaalihii caafimaad aysan tegin, aaday u yaryihiin. Gobolada badankooda waan tagnaa.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, wasiir.